Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay guddidii golaha wakiiladu ay magacaabeen kasoo tala bixinta xaaladda gobolka Sool iyo golaha wasiirada ee xukuumadda hore ugu magacowday la socodka xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagaga wada hadlay xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. War qoraal ah oo ka soo baxay kulanka labada dhinac dhex maray ayaa lagu sheegay in guddida golaha wakiiladu u xil saareen tala ka soo bixinta Laascaanood. Warbixin xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood uu siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taasoo uu kaga waramay bilowgii dagaalka Laascaanood. Wasiirka ayaa sidoo kale uga waramay xildhibaanada marxaladii iyo kulamadii ay nabad ku raadinayeen wafdiga wasiirada ahi muddadii ay joogeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxay xildhibaanada uga warameen kulamadii dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda armuuraha gudaha muddadii ay joogeen magaalada Laascaanood. Waa sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa ku soo beegmaya xili uu weli soconayo dagaalka magaalada Laascaanood ka taagani. Caamir Yabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.